Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta waxay dhagax dhigtay laba biriij iyo dhagax dhigidda dhismaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana xadhigga laga jaray xafiis labaad oo ay yeelan doonto degmada Ibraahim Koodbuur. Labadan biriij ee la dhagax dhigay ayaa kala ahaa biriijka degmada Axmed Dhagax ee xaafadda Sinai iyo biriijka kale oo isaguna isku xidhi doona degmooyinka Axmed Macalin Haaruun iyo Maxamed Mooge. Munaasabadahan iskugu jiray dhagax dhigga iyo xadhig ka jaridda ayaa waxaa hogaaminayay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ahna kusimaha maayirka, xogayaha fulinta ee dowladda hoose, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanay munaasabadahani u dhaceen sidan.
Waa degmadii Axmed Dhagax, waa qayb ka mid ah, waa xaafadda Siinay, waa eriya Faarax Cige. Waa buundo aad loogu baahnaa, waa buundo aan doonayno in ay noqoto buundadii ugu horraysay ee weliba golaha deegaanku inay ku guulaystaan oo fulintii ugu horrayso, si qurux badan oo fiicanna loo dhiso oo dadku ay ku farxaan, waananu ku farxi doonnaa insha Allah.
Waxa ay ku timid iskaashiga labada dhinac ee dowladda hoose iyo guddiga horumarinta iyo xaafadda oo iyaguna ka dhinaca. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqaynaa guddiga horumarinta oo iyagu qeyb weyn ka qaatay kadib markii aan u soo bandhignay inaynu hawshaa qaban karno. Islamarkaa waxaanu kale oo iyagana halkan uga mahadnaqaynaa guddiga fulinta dowladda hoose.
Salaan kadib, maanta waa noo sharaf inaannu dhagax dhigno biriishka xaafadda oo ay iska kaashanayaan deegaanka iyo maamulka dowladda hoose, iyadoo ahayd marka horeba waajib saaran dowladda hoose inay maalgeliso biriishkan iyo biriijyo kaleba. Haddana duruufaha badan ee dalkeena ka jira awgeed, gacmooda jir baa wax ku qabtaane, inaguna roolkeenanu ka qaadanay.
Waxaanu maanta halkan u joognaa oo aanu dhagax dhigaynaa Irish Bridge isku xidhi doona labada degmo, degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Maxamed Mooge, oo runtii labadan xaafadood ay aad u kala xidhnaayeen muddooyinka roobka iyo wakhtiyada kaleba. Mashruucan oo runtii ay maalgelinayso mashruuca JPLG iyo maaragtay dowladda hooseba, maanta ayaa halkan maaragtay laga dhagax dhigayaa.
Runtii halkan aynu joognaa waa dhagax dhigga biriishka Irish Bridgeka ee isku xiri doona labada degme, Maxamed Mooge iyo Macalin Haaruun. Runtii annaga ka degme ahaan arrintan waxay noo tahay farxad weyn in maanta labadii degmo loo dhagax dhigo. Insha Allah noqon maayo dhagax lagu kufo, wuxuu noqon doonaa dhagax xadhigga laga jaro.
Ku dari kara iyo qofkii arrin ku dari kara. Waxay noo ballana inaynu dalka dhisno, dadkana aan dhisno. Haddii dadku waddadu haddaynaa dadka dhisina, waddaduna dhismi mayso. Dalkana waa dhisaynaa, dadkaynu dhisaynaa, waddooyinkaynu dhisaynaa.
Waxaynu u baahannahay un inaynu waddadan iyo waddooyinka kaleba si isku mid uga wada shaqayno, iskuna xidhno. Xaafaduhu way kala go'an yihiine, sidii ay u fududaan lahayd isku socodka magaaladu. Labadan waxaan jeclahay in laba kale oo dhinaca galbeedka ka xigana la sameeyo oo culayska waddooyinku kala yaraado. Injineer ahaan ama xildhibaan ahaan waxaan xoogga saaraynaa in waddooyinku ay noqdaan waxa ku xiga qashinka la nadiifinayo oo weli magaalada dhex yaalla.
Oo ah runtii inaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halkan aan uga mahadnaqo dhismahaasi bilowgiisii oo aynu maanta markaasi bilaabi doono. Ilaahay idinkiisana waa uu dhammaan doonaa, uuna dhammaanayaa dhismahaasi. Dakhligii ku baxay iyo dhaqaalihii ku baxay hore loo sheegay, guud ahaan dhammaantii waa la wada hayaa. Maaha wax laga warwarayo ama se la leeyahay waxbaa laga soo raadinayaa. Dhaqaalihii ku baxayey, maxaan idhahdaa, waa la wada haya. Waxaase laakiin xusin mudan, degmada Ibraahim Koodbuur waxay degmooyinka kala dheer tahay, dowladda hoose Hargeysi waxay bixisaa 60% wixii horumara, 40%na waxaa bixiya dadweynaha. Laakiin saa laajge caskigeedu cagsigeedu weeyaano, Koodbuur waxay bixinaysaa 60% bay bixinaysaa dhaqaalaha ku baxaya dhismaha, 40% ka kalena dowladda hoose baa haddii lahaa annagaa bixinayna.
Oo maanta inta halkaa taagana madaxay ujeeddada halkaa u yimaadeen waxa weeyaan waa muhiimadda xafiiskan leeyahay weeyaan. Maanta waxaa ka socda degmooyinka afar degmoo ka mid ah dhagax baannu soo dhignay, howlo horumarineed baa ka socday. Macnaheedu waxa weeyaan 35% miisaaniyadda iminka soo socota golaha deegaanku wuxuu u asteeyey horumarin buu asteeyey. Intii maanta socotoo dhanna horumarin ayaa socda.
Taasi waxay sheegaysaa in loo soo jeedsaday horumarintii loo soo jeedsaday.
Dowladda hoose waa meel ballaaran oo mujtamaca badan looga adeegayo badidiisa. Waa dowlad hoose iyo dowlad sare aynu kala nahay. Dowladda sare dee siyaasaddii ba hagaysaa, madaxweynihii baa hormuud u ah, wasaaradihii baa la hagayaa, horumar ballaaran baa ka socda. Se laakiin meesha ay dadka isgaarayaan inta badan, haddii ay hagaagtana dadku horumarka dowladda ay dareemayaan, waa dowladda hoose. Dowladda hoose sida ay nadaafadda iyo cashuururinta iyo jidadka iyo caafimaadka iyo amniga iyo nabadgelyada iyo intaba looga rabo, waa dad ku baraarugsan baanu nahay, waanan ognahay. Iminka wiigii u dambeysay ee tegey 18 iskuol baanu horumar iyo lagu sameeyey dibudhis oo iyaguna iminka soconaya, sanadka inta ka hadhan insha Allahu tacala dhammaan doona. Marka haddii jidaduun laga sugayo ama dowladda hoose loo malaynayo inay qashinkuun ururiso, horumarka oo dhan ee magaalada amba waxaa ku xidhan bulshadu ay dareemayso.
Maanta halkan aynu ku sugannahay iyo goobtan aynu ku sugannahay waxa weeyaan, sidaad tilmaamteen, waxa weeyaan waa meel galaafatay nafo badan oo ubadkeenniya. Markii guddida horumarinta degmadaanu la shirnay, ay soo bandhigeen dhibaatooyinka haysta, waxaanu go'aansannay isla markiiba inaannu go'aankaa hore ka qaadanno onu idhaahno halkaa hore aynuu fulinno, maxaa yeelay inay nafo badan oo dambe ay naga baxaan dhib iyo khasaarun bay nagu tahay. Ka dowlad hoose ahaan kharashka yaree ku baxaya halkan, sida uu sheegay Xildhibaan Siciid, degmada iyo xaafadda iyo dowladda hoose oo iskaashanaya ayaa halkan kharashkeeda dhagax muxuu ahaa ku bixi ayaa bixin doona haddii la idhaa. Kharashkeeduna ma badna, waxa weeyaan 60% waxa bixinaysa dowladda hoose, 40%na degmada bixinaysa iyo dadweynaha xaafadda.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.